Madrasadii horeysay waxaan asaasnay Boorama haddii la yidhaahdo 88-ka awalkiisii, markii dagaaladii horreeyey waqooyi ka bilaabmeen, Hargeysa ka bilaabmeen, ayaan Hargeysa kasoo maaragtay qaxnay. Hargeysaan deganaa kolley, dabcan dugsi iyo wax ku hayay. Marka kolkii aan soo qaxnay baan toos u bilaabay, iyada oo maaragtay waqtigaas iyada magaaladu wayna wax tajwiid iyo waxaan lagu aqoonin ayaa markaa bifadlillaahi maaragtay Ilaahay kowkabadii u horeysayba muntaficiin bay noqdeenoo iyakaa markiiba macallimiin noqday. Marka kolley waqtigaas 88-ka awalkiisii iyo iminka naftiisa farqi badan baa noo dhexeeya. Waqtigaa dadku qur-aanka aad ba u jeclaayeen. Waxaan ka bilaabay qur-aanka ugu horeyntii anagoo baadiyaha ku nool, waalidka oo maaragtay waxaa weeyaan sheekh laga dambeeye ahaayo, sheekhulqabiila ama suldaano ahaa markaa reerka u ahaa, iyo maaragtay qur-aanka iyo cilmigaba u yaqaanay. Marka isagaa ii bilaabay qur-aanka. Laba shaqan isku hayay marka, laakiin qur-aankii unba qalbigii ku weynaa. Intaan xaafadda kale adhiga u jiray, qalbigii waxaa ku weynaa qur-aankii aabba ii dhigayey. Marka mar dambe ayaan maaragtay waxaan soo agdegnay reerkii aabba iyo reerkii aan joogay. Marka tu iga yarayd baan ku idhi marka inaan iga weyno marka qur-aanka lanoo wada bilaabay ayaa marka aan filayay inuu qur-aankii dabaday dhameeyey. Marka aad baan maaragtay ii hayay, maxaa la yidhaha, barotankii aan ku jirnay inuu iga badiyaan maaragtay waxa weeyaan murugo badan hayse.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadeelay dilahaantiinba. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Sow TV, xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Daawadayaal, waxaanu soo gaadhnay xilligii aan idiin soo gudubin jirnay barnaamijkeenii aan ugu talagalnay Qur-aanka Kariimka ah ee bisha barakeysan ee Ramadaan, oon hadba aanu kusoo casuumeynay culimada ee magaalada Boorama. Habeenkan caawa stuudiyaha telefishinka Sow TV waxaa inoogu martiya Sheekh Xuseen Nuur Qalin leh oo ka mid ah culimada qur-aanka ee waaweyn ee magaalada Boorama. Ugu horeyn, sheekh, kusoo dhawow stuudiyaha Sow TV.
Soo dhaweynaya. Salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu alayhi wasalam. Waan dhowahay.
Waa tahay, aad baan kaaga mahad celinaynaa inaad nagu soo booqato stuudiyaha Sow TV. Si toos ayaan su-aalaheena u gudagali doonaa. Sheekh Xuseen Nuur Qalin leh horta waa kuma?
Waxaa magacaygu yahay naaneys malihi, laakiin Xuseen Sheekh Nuur Qalinla la yidhaha.
Sheekhu halkuu kasoo bilaabay markii ugu horeysay yaraantiisii? Bal haddii aan dib u noqono caawa, qur-aanka halkeed kasoo bilowday barashadiisii?
Bismillah. Waxaan ka bilaabay qur-aanka ugu horeyntii anagoo baadiyaha ku nool, waalidka oo maaragtay waxaa weeyaan sheekh laga dambeeye ahaayo, sheekhulqabiila ama suldaano ahaa markaa reerka u ahaa, iyo maaragtay qur-aanka iyo cilmigaba u yaqaanay. Marka isagaa ii bilaabay qur-aanka.
Waa tahay, markii ugu horeysay aada gashay qur-aanka kariimka, sidee ayuu waktigaasi ahaa?
Maley waxay ahayd meelaha 67-kii bay ahayd markuu ii bilaabay. Marka waktigaasi dee kolley waktigii iigu horeysay tamyiiska iyo kala garashada ayay ahayd, 7 jir meelahaasa markaa marayay. Marka waxa weeyaan jawi cajiib uu ahaayo waktiga isaga ana dhulku barwaaqu ahaa. Maaragtay waxa weeyaan aad baan horta yani u xasuustaa, maaragtay xasuus gaara ii leedahay waktigaas isaga ah.
Waa tahay, haddii nala wadaagi karto deegaanadii waktigaasi aad qur-aanka baranaysay.
Wuxuu ahaa Boon, magaalada Boon nawaaxideeda ay ahayd ama agta ijaarkeeda ahayd.
Waa tahay, ma halkaasaad qur-aanka kusoo dhamaysay guud ahaanba, mise goob kale aad usoo gudubtay oo qur-aanka kasii ambaqaaday mar kale?
Bilow ahaan un baan halkaa ku bilaabay, laakiin markii dambe dee waa sidii reer baadiyaha lagu yaqaanay, looxjiid bay yidhaahdaano, kolba reerku halkuu guuro iyo kolba xaaladda halkay marayso ayuu ku xidhan yahay casharkaagu iyo halaalka naftiisa. Marka si istimraara waan u wadnay markii u horeysay, laakiin markii dambe waa naga kala googo-ay waalidka oo maaragtay aan ka maqnaayo reer kale aan maaragtay maqasha u jirayay. Adigu waxaa laba shaqan isku hayay.
Marka laakiin qur-aankii unba qalbigii ku weynaa intaan xaafadda kale adhiga u jiray, qalbigii waxaa ku weynaa qur-aankii aabba ii dhigayey. Marka mar dambe ayaan maaragtay waxaan soo agdegnay reerkii aabba iyo reerkii aan joogay. Marka tu iga yarayd baan ku idhi marka inaan iga weyno marka qur-aanka lanoo wada bilaabay ayaa marka aan filayay inuu qur-aankii dabaday dhameeyey. Marka aad baan maaragtay ii hayay, maxaa la yidhaha, barotankii aan ku jirnay inuu iga badiyaan maaragtay waxa weeyaan murugo badani hayse, tartan baan ku jiray. Marka inantii baan ku idhi marka inankii walaalo halkii qur-aankii marayaa? Marka waxay tiri wuxuu marayaa, si qalad ugu dhawaaqday dhegta unba way yartahay, marka way iga yartahay, meelaha 6 jirirtaa laga yaabaa, laakiin dhegtuu qur-aanku ka dhadhacay. Marka suuratul cama, jiska cama ayaa meel ay ahayd maaragtay si qaladan ugu dhawaaqaysa. Marka halkii saxda umay dhawaaqin, waayo dee maarata iyada looma dhigine, waa sidii ay maarata dhegta uga soo dhacday.
Waa tahay sheekh, waktigii hore aada qur-aanka bilowday iyo bal iminka waayahan hadda lagu jiro qaabka qur-aanka loo barto iyo waktigaas qur-aanka si loo baranayay, bal farqiga udhexeeya muxuu yahay?
Berigaa hore dadka waaweyn iyo dadka da-da yar leh intuba waxay aada u jeclaayeen khayrka iyo cibaadada iyo maarata diinta in wax looga sheego, aad ba u jeclaayeen. Bisha Ramadaan baa la odhan jiray waxa weeyaan wacdi baa ka jira magaalada. Dadka marka baadiyahan ku noolayn iyo wacyigii aan ku noolayn baan ka hadlayaa. Marka dadku markaa Ramadaanka oo kale ayay markaa tegi jireen magaalada, markaasaa lasoo dhegeysan jiray culammadu waxa ay leeyihiin. Marka inta badanna kelmad yar bay jeedin jiraan, kelmaday jeedin jireen oo dadka wacdiga aakhira iyo maarata lagu wacdinayo. Dabeedna inta faasilada udhaxaysana waxay gelin jireen durbaan iyo wax yaroo la tumo oo maarata nashaadkeena ayay maarata garaadi jireen. Dee bidcaha iska atee, laakiin waxa weeyaan waxay ka dhigayeen nashaad bay ka saaca bisaaca bay odhan jireen. Marka kelmadda marka ay kasoo maqlaan ama aakhire la xasuusiyo ama qabriga la xasuusiyo ayay maarata qiiroon jireen dadku, ay ooyi jireen. Marka usbuuciyaa maarata waxa intaasi ay ku intifaaci jireenoo cabsi ay ku jiraysay, ama sheekh hebel wuxuu yidhi waaye la warin jiray, waagii sheekh hebel wuxuu yidhi la oran jiray. Maantana wacdigiiba maarata iyo waanadii iyo khayrkiiba naga nin walba aqoontiiba maarata meel walba taalla, haddana ta'hiirkii badnaa male maarata. Kolley farqiga u dhexeeyahay waa farqi waxaan oran karaa yani aada u kala fog oo dadku u baahnaayeen diin sax wax u sheega oo waqtigaa u baahnaayeen.
Waa tahay sheekh, waa tahay. Magaalada Boorama u imanaynaa. Dabcan arday badan oo caalamka meel kasta ku nool ayaad soo saartay oo ka faa'iidaystay barashadii qur-aanka aad bartay, adigu aada hormuudkan u ahayd. Madrasadii ugu horeysay goorma ayaad aasaastay?
Madrasadii horeysay waxaan aasaasnay Boorama haddii la yidhaahdo 88-ka awalkiisii, markii dagaaladii horreeyey waqooyi ka bilaabmeen, Hargeysa ka bilaabmeen, ayaan Hargeysa kasoo maaragtay qaxnay. Hargeysaan deganaa kolley dabcan dugsi iyo wax ku hayay. Marka kolkii aan soo qaxnay baan toos u bilaabay, iyada oo maaragtay waqtigaas iyada magaalada wayna wax tajwiid iyo waxaan lagu aqoonin ayaa markaa bifadlillaahi maaragtay Ilaahay kowkabadii u horeysayba muntaficiin bay noqdeenoo iyakaa markiiba macalimiin noqday. Marka kolley waqtigaas 88-ka awalkiisii iyo iminka naftiisa farqi badan baa noo dhexeeya. Waqtigaa dadku qur-aanka aad ba u jeclaayeen.
Waqtigaa aada madrasadda aasaasasay kolley waa waqti dee aada u fog bay ahayd. Bal magaalada Boorma waqtigaas bal jawigeeda siduu ahaa?
Horta magaaladu way koobnayd, way yarayd, gaari dhex marayaan maad arki jirin. Gaari Jabuuti ka yimiday oo ama Hargeysa u gudbaya ama mooyaane, gaari dhex soo socda inta badan lama arki jirin, ama gaari dowladeed mooyaane. Marka sidii noloshii reer baadiyihii oo kale iyunba suuqa iyo dhulkan iska ahayo nadiif buu ahaa. Hadduu roob do-o inuu baadiye ku doo kale unbay lamid ahayd. Dadkuna way yaraayeen. Malaha inuu dadku tiro badan la arko waxaa ugu horreysay markii lasoo qaxay baa ugu horreysay oo mujtamac kale oo maaragtay reer Booramaan ahayn oo Hargeysa ka soo qaxay oo cid walba le qabaaisha maaragtay ummadda Soomaalida ay nagu soo ay soo qaxeen. Marka ayaa magaalada dad badan ugu horreysay. Intaa wixii ka horreeyey 88-kii dadku ma badnaynba. Magaaladuna maaragtay waxa weeyaan dadkeegu dhalinyar badan ma lahayn.
Waa tahay. Madrasadda markii aad aasaastay, tirada ardayda waqtigaasi ugu horeysay soo gashay imisaad ku qiyaasi kartaa?
Markii bilowgii koley 100 meelahaasaan ku qiyaasayaa, oo u badnayd dadkii soo qaxay Hargeysa ka yimid oo u badnaa. Markii 89-kii ayay markaa reer Boorama wax badan kusoo biiray. 90-kii oo kale markaan idhaahdo, tiradii ardaydu aad bay u badatay oo waa la fahmay Qur-aanka iyo tajwiidkii baa la fahmay. 91-kii, 92-kii, adigu waxay ugu tiro badnaayeen markaa 96 iyo 97-kii meelahaas ay ugu tiro badnaayeen, ilaa 500 oo arday ahaayeen.
Waqtigaa Qur-aankunbaa la baranayay mise cilmi kalena uu la socday oo ardaydu ay baranayeen?
Waa loo dhigi jiray, waxaan loo dhigi jiray Qur-aanka iyo axkaamtiisa iyo wixii ku tacalluqsan Qur-aanka, axkaama tajwiidka iyo tafsiirka Qur-aanka waa loo dhigi jiray. Arbaciinka iyo kutubta axaadiidana waa bilowga ardada maarata ibtidaayiga waa loo dhigi jiray. Kolley xagga tarbiyada way dhex socotay si gaarana maarata waxa weeyaan musaabaqooyinka marka la qabanayo, ta Qur-aankuna gaar bay ahayd, ta xadiidkuna gaar bay ahayd. Markaa saas isku garab socon jireen.
Waa tahay. Waqtigaasi dee kule madrasadaha Qur-aanka lagu bartoonaa aad bay u yaraayeen dabcan. Maxaad ku qiyaasi kartaa? Bal kolley waa la isgaranayaa waqtigaasi madrasadaha kale ee ku yaalay magaalada Boorama.
Kolley madrasado ku yaalay oo tayo lahoo macruuf oo la yaqaanay may jirin, way yaraayeen. Hal madrasadoo maaratay halkaa maqaamka Samaroon la odhan jiray oo jaamaca dhinaca ka xigta mid baa lagu dhigi jiray. Mid kale waxaa lagu dhigi jiray geed gobahoo halkaa ku yaala, iskiidka Bilaal la yidhaha agtiisa ku yaalana sheekh alaa ku dhigi jiray. Sheekh kale wuxuu ku dhigi jiray masaajidka Huda ayuu ku dhigi jiray, Sheekh Cabdiraxmaan, oo maaragtay isaguna kolley ka duwanaa madaarista hore ee kale jirtay, ka duwanaayo isaga waxoogaa fiicanoo wuxuu ka haystay tajwiidku, waxoogaa ka haystay tadbiiqa uunbaa mooyaane. Laakiin sheekhii Sheekh Xuseen Abraar, Allah u naxariistee, ayuu ardadiisa ahaa oo markaa tajwiidka waxbaa uga bilownaa isaga markaa ku dhigi jiray masaajidka Huda, madrasada ku taalla sii jeeda. Markii dambe maaragtay uu nagu ikraamayoo oo maaragtay waxa weeyaan inagu ku dhiga uu yidhi. Marka kolley intaasaan anu ka xasuusanahay wax madrasadu oo ka jirtay.
Waa tahay sheekh, aad baad umahadsan tahay. Dabcan kolley markii adigu haddii aan kusoo noqono adiga shaksi ahaantaada, Sheekh Xuseen Nuur Qalinle, barashada Qur-aanka ma wadanka uunbaad dhex joogtay oo Qur-aanka inta badan si fiican dee aad ugu fahantood ugu baratay, mise mar aad waxaa jirtay wadanka aad ka baxday ood goobo kale aad kasoo faa'iidaysatay Qur-aanka?
Kolley dhowr iyo 90-kii, dhowr iyo 79-kii meelaha ayaan Muqdisho qabtay, Sheekh Cali Suufiya u tegey. Marka adigu Sheekh Cali Suufiyan Qur-aanka adigu masaajidkiisa ka soo bartay, 83-kiina aan kasoo wareegay.
Qur-aanka iyo tajwiidka iyo xaggaasaad kala timid? Dhinaca iyo Soomaaliya.
Sheekh Cali Suufi ah.
Waa tahay. Hadda kolley dee dabcan magaalada Boorama waad ka warqabtaayo, goobo waaweyn oo Qur-aanka lagu barto, maasha Allah, way barakooday magaaladii Boorama kolley dabcan dhinaca arrimaha Qur-aanka. Waqtigaa iyo markaa imika aragtid, bal maxaa dareentaa?
Waxa weeyaan waxaan dareemaa beriga inuu juhdi ama xamla qur'aaniya oo maaragtay dusha calaa caatiqinaa saarayd oo waqtigaa dee nagu keli ahayd, in maaragtay waxa weeyaan xilkii aan dareemayey oo na saarnaa oo dardaarankii sheekha maaragtay waxa weeyaan oo aada igu soo dardaaray inaan dadka Qur-aanka baro. Xilkii i saarnaa markaa keliga igu ahaa ama aniga iyo Doctor Khadar yaa maaragtay bilowgii ahayn. Marka xilkii markaana saaraa in lanaga fudaydiyey oo maaragtay waxa weeyaan garab badanaan helay oo bah badan oo Qur-aanka aan helay ayaan markaa u arkaynay. Iminkana way sii tafarucdayoo waxa weeyaan iminka waxaan taagannahay xilli maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala loogu mahadnaqo nashriga Qur-aanka iyo tajwiidku siduu gobolka ugu faafay. Waa xilli aada maaragtay qimo taagan oo wax lagu farxo ah.
Waa tahay sheekh, kolley dabcan waxaa jirtay sidaan ognahay laba jeer inaad wadanka dibadiisa aad u baxday ood kusoo guuleysatay dhinaca tajwiidka. Bal marxaladahaas labada jeer aad baxday maxay kala ahaayeen?
Laba jeer mayna, mar un baan tegay Sacuudiga. Markaana maaragtay waxa weeyaan hay'ad caalamiya litaxfiid alqur'aan alkariim oo hoos imanaysay Raabitat alcaalam alislaami ayaa kolley sanad walba qaban jirtay musaabaqooyin qaban jirtay. Marka musaabaqada ay qabanayeen waqtigaa, iyadoo anwaacdeedu ay fara badnayd, ayaa qeyb ka mid oo qeybta mucalimiinta qur-aanka ah ayaa marka lagu tartamaya, afdal mucalim bay u bixiyeen. Marka qeybtaasa markaa murashax laga soo codsaday Sheekh Ahdal, laga soo codsaday sheekha Yamaniga qaariga Hargeysa jooga. Marka ikhtiyaar adigu soo door baa layidhi, maaragtay nin u gala maaragtay murashax noqda. Marka isagaa marka hay-adda ii gudbiyey, isaga iyo nin Axmed la yidhahdo, Suldaan Axmed oo Aflax, madarasada weyn ee ku taalla Hargeysa Aflax leh, oo ka mid ahaa, labadoodba cudwi xubin bay ka ahaayeen hay-adda. Saas awgeed ba iyaga maaragtay ama Axmedna wareystay, maadaama Soomaali aan wada nahay, xawaashida gaarka laga wareystay. Sheekhana maaragtay intiiba iga yaqaanay, anuu ii doortay markii Soomaalida kasoo xula yidhi. Marka dabeedna markii musaabaqadii aan galayna, Ilaahay fadligii maaragtay anigay marka ay siiyeen imtiyaaskii iyo maaragtay number one-kii.
Bal shucuurtaada ka waran bal waqtigaas aad guuleysatay?
Ma warba uma hayn ba inaan guuleystay iyo in kale war uma hayn. Xafladdii baan isku ogaaday. Marka waan qariibsaday, aad baan u qariibsaday.
Markii magacaaga lagu dhawaaqay, markii aad guuleysatay, goobtaan baad ku ogaatay?
Halkan baan ku ogaadaa.
Waa tahay. Mar kale haddii aan ku noqono dhinacii arrimaha qur-aanka, bal Sheekh Xuseen Nuur Qalinle, waqtigaas aada qur-aanka baratay, aada fahantay dhammaantiiba, aad qur-aankii aad si fiican guud ahaan baad u bogatay. Maanta marka qur-aankii aad dib u dhageysanayso amba adigoo akhrinayso, suurado adiga saameyn qur-aanka aada si fiican u dhadhansato, ood muxuu ahaa aada la khushuucdo, hal iyo laba maxaad marka waran?
Kolley qur-aanka oo dhani waxa weeyaan waa kalaamka Ilaahayo, jalaaladiisa iyo weynigiisa ayuu leeyahay. Qur-aanka oo dhan waa ku saameynaya. Waa akhbaarta uu ka waramayo ummadihii hore iyo akhbaarta aakhire iyo intii maarata wixii soo socdo dhan uu ka waramayo, ama maaragtay waxa weeye axkaamta uu ka waramayo iyo maaragtay wacdiyo maaragtay waa tusaaleynta uu ka waramayo. Dee kolley maaragtay waxa weeyaan ama takhwiifka iyo maaragtay bishaarada uu ka waramayo. Kolley qur-aanku saameyn badan buu leeyahay, laakiin de kolley aayado maaragtay waxa weeyaan qofka aada u taabta waa jiraan oo yani aada jeceshahay, aada u jeceshahay, ama ha ahaato maaragtay aayadahan Suuratul Zumar ku jira: "Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, inahu huwa algafuuru raxiim." Ama aayadaha baryada Ilaahay ka hadlaya ee maaragtay "Udcuunii astajib lakum", ama maaragtay Ilaahay inuu maaragtay ballanqaad inuu in ajiib haddaan Ilaahay barino: "Waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariib, ujiibu dacwata addaaci idaa dacaanii, falyastajiibuu lii waliyuuminuu bii lacalahum yarshuduun." Aayadahaasaan maarata birawaati suusi baan iminka akhriyey oo saa u akhriyaya.
Dabcan waa tahay sheekh, bal quluubta iyo dhagaha dadka hadhow tole barnaamijkan daawanaya, Sheekh Xuseen Nuur Qalinle oo aayado qur-aan akhrinaya, bal si aynay dhegeystaan, bal aayado qur-aan ah bal bulshada si u maqlaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب، أجيب دعوة الداعي إذا دعاني، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. إن شاء الله.
Aad baad umahadsan tahay sheekh, maasha Allah. Haddii aan maantaan ku odhanno fariin u dir dhalinyarada oo ku saabsan dhinaca arrimaha qur-aanka, bal fariin nooceeyaa diri lahayd?
Waxaan oran lahaa Dhalinyarta da'da yar leh qur-aanka maaragtay waxa weeyaan baranaysa ama kuwa aan baranayn ba iminka ka mashquulsan baalka Facebooka iyo mobil ku mashquulsan, waxaan odhan lahaa maaragtay waxay war mawsim baa taagan tihiin, waktigii maaragtay wax la baran lahaa oo qofku shaqaysan lahaa iyo mustaqbalkiisa intuu adduunka nool yahay, hadduu Ilahay cimri dheer siiyo, waktigii sahayda la qaadanayay xagga waxbarashada iyo xagga cibaadada iyo xagga maaragtay waxqabsiga adduunyo, waa waqtigii wax la qabsan lahaa. Fursadda ha iska luminina baraarugo waxbarta nolol lahaa, gaar ahaana kitaabka Ilaahay barta oo maarata weyna anfici. Waxbarashadaad imka barataana weyna anfici, markaad weynaataan weyna anfici. Marka qur-aankan haddii ninkii bartaay waqtiga yarida ma iloobo, markuu weynaado ma iloobo. Marka xifdigiisa iyo fahmigiisa ku dadaala nolol lahaa, waayo waa mawsim qaali weeye.
Waa tahay sheekh, aad baad mahadsan tahay. Mar kale haddii aanu ku noqono dhinaca iyo madrasadii qur-aanka ee aad adigu aasaastay, kulley waqti fogna way ahayd, dabcan marxalado kala duwanna waa iska jireen waayaha nolosha, marxalado kala duwanna kulley way kaa soo mareen. Bal maxaad ka xusi kartaa wixii kugu la yaabka badnaa ee waqtigii aad qur-aanka aada baraysay kaa soo maray ee caqabadaha?
Intaan Boorama ka bilaabay dee kule dhowr jeer meelo badan baan kasoo bilaabay. Muqdisho madrasad weyn baan ku lahaa, Hargeysa saas waa laba jeer baan ka furay madrasado, mar Jabuuti mar baan ka dhigi jiray, xataa Sacuudiga mar 96, 86kii mar baan xalaqad maskiid ku lahaa. Isku wada geeyo Boorama iqbaalka iyo istiqbaalka aan ka helay iyo dadka qur-aanka baranaya ee maaragtay xurmada iyo ixtiraamka leh Boorama wax lamid ah maan helin. Meelaha kale soo maray wax lamida Boorama jirin. Dhalinyar fiican baan helnay oo si fiican qur-aanka u xambaartay, si fiicanna u nashrisay, ilaa yowmina haada sii nashrinaysa, oo iyakuna sii tafarucay oo qaarkood ay maaragtay kii shanaad, awogii shanaad ba in maryan laga yaabo. Marka wax dhib oon la kulanay Boorama intaan ka dhigay may jirin, laakiin meelaha kale dee dhibi way jirtay, laakiin Boorama wax dhibi oon la kulanay ma jirin.
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Sheekh Xuseen Nuur Qalinle. Aad baan kaaga mahad celinaynaa inaad stuudiyaha telefishinka Sow TV aad marti noogu ahayd, isla markaana aad ka qayb qaadatay barnaamijka aan ugu talagalnay bisha barakeysan Ramadaan bulshada saamiinta inay ka faa'iideystaan balwaayaha qur-aanka iyo ahmiyadiisa iyo sidoo kale marxaladaha kala duwan ee uu ka waramay sheekhu. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa, sheekh.
Shukran, aad iyo aad baad mahadsan tahay, baaraka Allahu fiika.
Daawadayaal, barnaamijkan barnaamij la mid intaan ku kulmi doono, dhammaan bahda Sow TV waxaan leenahay fi amaan illah.